Waxaan doonaya inaan ka hadlo xaaladda waddanka ee soo cusbanaatay iyo wasiirada iscasilay ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Wasiiradaa iscasilay dadkii shacabka reer Somaliland surprise bay ku noqotay iyo wax aan yani waxa weye la qaadan karin oo aan la aqbali karin. Nimankaasi waxay ku kaceen. Innagu waddankeena waa waddan yaroo curdina, waa waddan waxa weeye 25 sannadood la soo halgamayay dowladnimadiisa iyo sidii uu yani waxa weeyaan uga mid noqon lahaa yani waxa weeyaan waddamada isku filaanshaha ama yani waxa weeyaan amniga iyo yani waxa weeyaan gaadhay. Waa waddan kacaakuf badan soo maray. Innagu Jabaanna ma nihin, Italina ma nihin. Dowladaha qaar markaa dowladaha waaweyn baad maqli jirtay wasiiraa iswada casilay. Nimanka halkan maanta waxa ay sameeyeen waa wax Somalilandna gef ku ah, ummadda Somaliland ee soo dooratay u shaqaynayna gef ku ah, waddankana ay ku damceen inay khalkhal iyo kala dambayn la'aan iyo welwel ay geliyaan. Hase ahaatee taasi ma suuroobin, xagga Rabbina kama suuroobin, shacabka Somalilandna kamay suuroobin. Waxaanu kaloo hambalyo u diraynaa annaku haddaanu nahay shacabka Somaliland, madaxweyne adaana baray annaka raggan maanta iscasilay. Nin waliba isagoo aan cidina aqoon baad wasiir ka dhigtay oo baalal u samaysay. Waxa weeye go'aanka geesinimada aad qaadatay aad kaga aqbashay iscasilaadooda ayaanu kugu hambalyaynaynaa. Waxaanu kaloo kugu hambalyaynaynaa sida aad u soo buuxisay jagooyinkii ay banneeyeen casaabadaa weydaaratay xukuumaddaada ee aad ragga ugu qalma usoo yani waxa weeyaan ugu soo beddeshay. Waxaanu kaloo madaxweyne kugula dardaarmaynaa, ama waddankan xukunkiisa sii joog ama ka tag. Waxaanu kugula dardaarmaynaa haddaanu nahay shacabka reer Somaliland ama dadkooda yacni waxa weeyaan waxgaradka ah haddaanu nahay, waxaanu kugula dardaarmaynaa waddankan xukunkiisa inaad waxa weeyaan, Ilaahay baa xukunka yacni waxa weeye hadba ciddii uu qoray baa hesha, laakiin cid halgankoodii iyo maalmihii adkaa la soo qaybsaday inaad kaga tagto oo ku garab gasho ayaanu kugu taageersannahay. Waddankuna maanta meel wacan buu marayaa, laakiin qoladaasi maanta waa isku dayday waddankan inay inqilaab bay isku dayday, yani weliba inqilaab yani wanjalaysan oo mudugaysan bay isku dayday. Aad aad iyo aad iyo aad waxaanu u taageersannahay nabadgelyada, waxaanu u taageersannahay wadajirka Somaliland. Waxaanu doonaynaa inaynu wadajirkeenna iyo midnimadeenna iyo isgarabgalkeennaba aynu adkayno. Madaxweynaha qarankana mar labaad waxaanu kugu hambalyeynayna haddaanu nahay jaaliyadaha waddamada dabadooda jooga iyo shacabka gudaha joogaba, waxaanu kugu hambalyeynaynaa sida geesinimadaad u aqbashay nimankaa. Waxaananu kugu soo jeedinaynaa oo kala talo inaad nimankaa odhadgeliso oo nin walba aad baadho hantidii ummadda ee uu hayey meeshii yacni waxa weeyaan uu geeyey inaad baadho ayaanu kugu soo aanu kugu boorinayna. Xagga xisbiga Kulmiye iyo golaha dhexe, waxaanu leenahay golaha dhexe xisbiga Kulmiye waa xisbiga Kulmiye 12 jirsaday, waa xusbi gaadiiday, waa xusbi dimuqraadiyadda Somaliland ka ah maanta yacni waxa weeye hormuud u ah. Waxaanu leenahay xusbigaasow dadku wuu idin eegaya, Geeska Afrika idin eegaya, Soomaalida idin eegaysa, Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeedaa idin eegaya. War si sharaf leh iyo karaamo leh baanu doonaynaa inaad isu doorataan oo cidda idin hoggaamin lahaydee masiirkan ummadda iyo halgankeedii ka ahaa qaybta in aa xubnaha golaha dhexow aad soo saartaan oo sharaf ku soo saartaan, xusbigana midnimadiisii la ilaaliyo. Intaasi waa xisbigan isagana ku dhaafayaa. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo qolyahan kale ee doonayay inay sheegay nin waliba imika wuxuu leeyahay halgan baan soo waday, halgamaa baan. War halgan kale ciyaara laguma soo gelin, wax nin walibana sheegta maaha. Nin walibana wuxuu doonayo oo isagu uu jeebka kala soo baxa maalinta uu doonayo maaha. Waxaanu annaku taageersannahay oo aanu doonayna Mujaahid Axmed Siilaanyo dabadii in cidda ugu habboon ee waddankan hoggaanka u qaban kartaa ee masiirka ummadda iyadan aanu ku aamini karraa ayaanu doonaynaa waa Muuse Biixi Cabdi, waa mujaahidka. Waxa weeyaan waa nin waddankan xogogaal u ah, baasaboor dabadeed ma leh, mid Maraykan ma leh, mid Ingiriis ma leh. Waxa weeye 25 sannadood Somaliland soo jirtay buu isagu Somaliland xogogaal u ahaa, bari ilaa galbeed, inta u dhaxaysa Boocame ilaa iyo Saylac xogogaal buu yahay. Waxaanu doonaynaa in xusbiga Kulmiye isagaa xaqu leh, isagaa 8 sannadood, 12 sannadood soo hor fadhiyey oo wanaaggiisa iyo wadajirkiisa iyo midnimadiisa ka soo shaqaynayay. Shacabka Somaliland waxaa leeyahay warkaa taageera oo sidaasaa danteenu ku jirtaa. Ama dhiisha ii qaba ha noqoto, anna kuma garanayno dhiisha ii qabo iyo nin shalay yimi toona, ama jug soo dhacay ha noqdo ama dhiisha ii qaba ha noqde, ma garanayno annagu. Axmed Siilaanyaana baray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maantana way tageen. Kuwa kale maantana bari doona oo xukunka keenayna waa soo dhaweynayna. Wabillahi tawfiiq.